Dinos baaba idaag fadhiya, gaalka ugu weyn baaba idinla jooga TikToka oo dudublaaye. Yah, gaalka ugu weyn oo qirtay oo halkaa soo fadhiistay baaba halkaa ku jire. Kabtan Ayuub baa halkaan fadhiya, annaga noo jooga. Gaalka ugu weyn baa annaga noo jooga oo Ilaahay caayay oo diinta caayay oo xaramkii yiri Garowaan ka jeclahay baa noo jooga. Haye, cid walbaan leenahay, qof walba waa leeyahay gaaladooda, gaaladooda waa difaacataa. Kabtan Ayuub hadda ma laga mari karaa? Ma jeerteen seefahay bannaanka la soo baxayaane. Cariyaa ka hadli kara Kabtan Ayuub? Wir laandheere laandheere dhalo ma jeerteena oo Maxamuud Salebaan oo Cumar Xamuud. Cariyaa ka hadla gaalnimadiisa? Way caddahay inuu gaal yahay, anaa ku dhaaranayay, anaaba aqaana adeerkay dhalay. Haye, munaafiqnimada iska daaya. Munaafiqnimada iyo gaalnimada yaa daran? Nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa yuu nibcaa? Gaalada caadiga uu la dagaalahayay uu ka soo horjeeday iyo munaafiqiinta yuu nibcaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam gaalada iyo munaafiqiinta yuu nibcaa? Munaafiqiintu nibcaa. Marka gaal gaal ka hinaasaya Kabtan Ayuub baan arka oo ninkaan caayaya oo gaalnimo ku sheegaya. Ma gaal baa gaal ka hinaasay, Ayuubow? Xataa hadduu gani gaal yahay, ma gaalaa kala hinaasta yaa?
Fartuun Balbalaarka wallahi waa naceebays. Fartuun Balbalaarka Soomaaliya waxba ma aysan u reebanin dadka noocan oo kale inay
Ninkaasi Cabdi.
Xoogaa waxay ka
Ummadda intii Ilaahay u abuuray, gaal iyo muslim iyo jinni iyo waxay ahaata, mararka qaar waxaa is leedahay Soomaalida waa dadka ugu munaafaqsanaa is leedahay, Ilaahay amarkiisa.
Waa sax.
Sheekaa idiin sheegaa. Hadda ka hor sanadkii 2023-dii aniga gobolaa ka deganaya Maraykanka, gobol loo yaqaano Maine. Maine Soomaali tiriyaraa degan, sida Minnesota iyo Ohio iyo Seattle iyo oo kale ma aha. Gobolka marka waa la is yaqaanaa oo qof qof kale ka dhuuman karo. Meesha ani aad deganayo ma jirto, xitaa baadiya daarta deg. Marka waalidiin Soomaaliyeed aa meel qaxwo aa ka qaadanayay, maamooyin Soomaaliyeed aa i qabtay. Waxay dhaheen, mataqaanaa, Cabdirasaaqow, Cabdi Iftin.
Magaciisu soo Cabdi Iftin maaha, Cabdinuur.
Wareedhaha laami waxaa ku lugeynaa iska cidlaa meesha fiiraadi.
Waxaan daawaday Soomaali fara badan iyo
Ingilishka ma fahantaan miya? Maxaa khaldan ninkan mawduuca ugu
Xalliyahan gaalnimada hadda ninkan ku cayrsanaya asna waa gaal, anaa og inuu gaal yahay. Haye, Xalliya waa gaal, inta rag cayrsanaysa kulli waa gaalo, kulligood gaaladay u shaqeeyaan, waana gaalo. Anaana kitaab ku maraya, kitaab jaamacan ku maraya Xalliya inuu gaal yahay, uusan muslin ahayn. Xalliya waa gaal. Yaa kaloo haystay? Kabtan Ayuub waa gaal. Haye, yaa kaloo haystay ninkan? Gaale is cayrsanaysaa ku dhex jabaysaan idinkuna. Haye, shaqadii bay ku kala hormareen. 90% Soomaalidu waxay adeegsataa sixir, waxay adeegsataa wax allaaliya wixii ay isku baabi'in karto oo isku dili karto, waxay isku jaajuusi karto. Aniga waxay leeyihiin, adigu maxaa tahay? Anigu waxaan ahay muslin. Kaale igu saara, iga saara idinku diinta. Anigu Ilaahayna uma gefin, diintana uma gefin. Hal maalin baa halkaas soo fariista, waxaa iray nuurka iyo iftiinka. Halkii maalinna yaa khalad baa ii fahanteen, orod baa intay istaabateen baad aniga iga soo ballaariseen oo aad cayrsateen. Anuu qur-aankan ba halkan ku akhriyaa, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum baan ku hayaa, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Haddaan gaalnimo sheeganayo oo aan leeyahay gaal baanahay, yaan ka baqayaa? Cid aan ka baqaya ma jirto. Ilaahay baan ka baqayaa, soo maaha? Ilaahay baa aniga naftayda ay gacantiisa ku jirtaa oo idilaya xilliguu doono, xilliguu doonana idaynaya.
English garan.
Haddaan gaalnimo sheeganayo, waddankan aan jooga gaalada ugu waaweyn baa leh, afaarahoodana lama geli karo. Ma fahanti?
Aniga English waana.
Gaal baan ahaan dhihi lahaa haddaan gaal ahay. Halkaa intaan soo fariistaan dhihi lahaa gaal baan ahay haddaan gaal ahay.
Ninkan loo yaqaan Omar Barbar wuxuu yidhi: "Yaa aniga kaalaya diinta iga saara, kaalaya aniga diinta iga saara, qof muslim baan ahay aniga."
Markii la weydiiyo, la yidhi, loo soo qoray commenti ah, "Omarow, adiga yaa tahay? Issheeg adiga, isqeex. Ma muslim baa tahay? Gaal baa tahay? Kumaa tahay?" Muxuu yidhi? "Kaalaya diinta ani iga saara, ani qof islaam baa nahay. Halkan baan qur-aan ku aqrinayaa, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum baa mar walba ku hayaa. Haddaan gaal noqdona, waddan waxaan joogaa gaalada kuwii ugu waaweynaa ay joogaana ku nool yihiinoo ay gaalo yihiin." Haddaba marka Omar Barbar isaga oo weliba aan ka aragnay waxyaaba maanta qofka islaamnimadiisa tuhun gelinayo, isagoon ka aragnay a xitaa lagu tilmaamin qof gaala inuu yahay. Mideeda kale, ma taqaaniin culayska ay leedahay inaad qof muslim ah qof gaal ah ku tilmaantay? Ma taqaanaase intee shuruudood baa qofka uu ku gaaloobi karaa, mise markii laga arka kadib la dhihi karaa qofkaasi waa qof gaal ah? Tii culimadu markay ka hadlayay dheheen soomaa, 10 shuruudood baa qofka yani waxaa weeye kamid ah, haddaa mid kamid ah haddaa aragtid xitaa waxaad dhihi kartaa qofkaas waa qof gaal ah. Qof intuu kusoo hor istaago ku yidhi "Gaal baan ahay" oo afkiisa aad ka maqashay, waa mid ugu weyne. Taa iyada shaki kuma jirto oo gaalnimaad ku tirinaysaa. Waa kii saxaabigii iyadoo dagaal lagu jiro, la dagaalamayo, nin yani waxaa weeye kamid ah kuwa yani munaafiqiinta ah, marna waxaa weeye markii muslimiinta dagaalka ay u jeestaan intuu dhabar ka soo mar waxaa weeye yani nagta ku hayay. Marka dambe saxaabi kamid ah saxaabta intuu orday waxaa weeye ka daba orday, weliba seefta la gaaray, ashahaada la kacay, asagoo ashahaadanaya yani waxaa weye qoortiisa yani waxaa halkaa ku tuuray. Nabiga sal slam u yimid, ku yidhi isagoo ashahaadanaya, "Nebigow, yani waxaa weye aan dilay." Nabigu wuxuu ku yidhi, "Maxay ahayd? Yani waxaa weye miyaa dishay isagoo weliba ashahaadanayo?" Yani waxaa weeye kadibna wixii dhacwaad ogeedin in ninkaa isaga ah uu xitaa ku qayli dhaamiyey, uu ku shalay, uu yidhi, "Waxaan ka jeclaan lahaa maanta anigoo muslim ah inaan dembigaa galaa mise aan ku dhacaa dembigaas, in yani anoo gaal ah waqtiyadeedii yani jaahiliyaddii inaan dembigaa ku dhaco, waayo waqtigaa gaal baan ahaa. Xilligan waxaan ahaan lahaa yani waxaa weeye nin miskiina waxaa weeye oo Ilaahay subxaana watacaala u naxariistay. Haddaan ogaan lahaa dembigan culayska ay leedahay, waqtigaas inaan ku dhacan jeclaan lahaa, ee hadda inaan ku dhaco ma jeclaadeen." Marka waxaad garan kartaa marka, Omarow, in qof muslim ah oo adiga aadan u hayn caddaymo inaad meel iska soo fadhiistaan tirahda Kabtain Ayuub waa gaal, Daahir Calasow waa gaal, Xaliye waa gaal, kulley ma aqaano culeyskeeda. Adigaa lagu weydiinaya aakharo, adigaa lagu soo istaajinaya. Haye Omarow, wadaad ka jawaab, maxaad ku jawaabaysaa marka? Waxaa leedahay diintuu caayay, saasaan gaal ku yidhi. Shuruudaha miyay ku jirtaa qofka? Haddii xitaa culamada bal u taga weydiiya, Somali Cowboy diintuu wax ka sheegay. Sidoo kale muxuu ahaayey Captain Ayub hadda ka hor kii yani waxaa weye xaramka ku gafay. Yani Xaliye ani meel wax kaga sheegay diinta ma arkin, Daahir Cabdul Cali Sow diinta meel wax kaga sheegay ma arkin. Laakiin labadaa nin wey, labada nin haddeertan waxaa weye inta badan haddii lasoo hadal qaadaya xitaa waxaa weye qof walbo in yani waxaa weye la falanqeey meel walba aan ku arko. Laakiin xaqiiqda dhabta ay jirtaa waxay tahay, qofka hadduu xaramku wax ka sheego mise yani waxaa weeye masaajid ku gafo mise uu yidhaahdo ma tukadi salaada, macnaheedu yani qofka isagaa diinta islaamku sideedaba yani ka haajiro, ka baxay, wuu kufriyey maaha. Qofkaas waa qof caasi ah. Yuu ku caasiyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Awaamirta Ilahi subxana wa tacala uu kasoo horjoosto wey. Laakiin islaamnimadiisa adiga yani waxaa weye ma xukumi karta. Umar Barbar tan isagay ku laabanaysaa oo dib intaad ugu laabataan waxaad tidhahdaa, "Omarow, yani waxaa weeye ma waxaad gaalaysiinaysaa iyagoo ashahaadanaya? Aqatalta," yani kii Nabi sal slam uu lahaa, "Aqatalta an aqula," yani waxaa weye asagoo leh "Ashhadu an laa ilaha illa Allah," asagoo ku qaylinaya, miyaa yani waxaa weye qoorta ka goysay? Haa, khalaas. Marka Omar Barbar hala gaarsiiyo, hana loo sheego taa iyada. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid kulmi doono, muuqaalka mid gaarsiiyo.